Kormeerkan shaqo ee wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo maanta ku tegay xeradii hore ee agoonta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee agagaarkii hore ee kuliyadda Jaalle Siyaad ayaa kormeerkiisa la xiriiray sidii uu ugu kurgeli lahaa halka uu marayo howlaha mashaariicda ee dib u dhiska ee ka socda xeradaasi. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya waxaa kormeerkiisa ku weeliyey agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, Mudane Muuse Cabdulle, iyo qaar ka mid ah saraakiisha mashruuca dibudhiska xeradaasi ka wada, iyagoo soo indheindheeyey habka ay howsha u socoto iyo meesha ay marayso ee dibudhiska xeradaasi. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi, oo la hadla warbaahinta qaranka ayaa sheegay in kormeerkooda uu la xiriiro u kurgelidda howsha mashaariicda dibudhiska xeradaasi, isagoo carabka ku adkeeyey markii ay soo idlaato howlaha mashaariicda dibudhiska xeradii hore ee agoonta ciidanka xoogga dalka ay noqon doonto macad tababar lagu tababaro saraakiisha ciidamada.
Xeradii ilmaha agoonta ah, xeradii agoonta ee ku taalay halkan Digfer iyo u dhexaysay kuliyadda Jaalle Siyaad iyo isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed, halkaasoo maanta ay ka socdeen in muddo ahba mashaariic aada u ballaaran oo dib u dhis ah oo loogu talagalay in lagu dhiso xero oo modern ah oo casri ah oo ciidamada tababarkooda ku saabsan, runtii lagu tababari doono ciidamada, saraakiisha gaar ahaan lagu tababari doono. Xeradan dhismaheeda waxaan iska kaashanaa wadamo aanu saaxiiba nahay oo runtii Soomaaliya gacan weyn ka geysta dib u soo celinta qarannimadeeda iyo dowladnimadeeda. Marka waddamadaas waan u mahad celinayaa runtii. Midi kale, dhismahaas aada u jeedaan halkan ka socda runtii iyo xeradaas oo mashruuc aada u weyn ah waxay wax weyn ka tari doontaa dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, tayeentooda iyo runtii inay noqon doonto xero lagu soo tababaro oo lagu soo saaro saraakiil shii hogaamin lahayd ciidanka oo aad iyo aad u tababaran oo wax alla wixii ay u baahnaayeenna halkan xeradan ay ku heli doonaan.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi, ayaa soo hadal qaaday in dowladda Soomaaliya aada uga faraxsan tahay go'aankii ay gaareen guddiga arrimaha amniga u qaabilsan Qaramada Midoobey ee la xiriiray in ciidamada Soomaaliya laga caawiyo tasiilaadka ay u baahan yihiin, islamarkaana xusay in loo baahnaa tillaabtii lagu kordhiyey ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya nabad ilaalinta u jooga.
Dowladda Soomaaliyeed inay aad iyo aad ugu faraxsan tahay go'aankii ay gaareen guddiga amniga ee Qaramada Midoobay habeen hore ee la xiriiray in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga caawiyo xagga logistikada, hadday noqon lahayd raashinka, daawada, gaadiidka, shidaalka iyo wixii kaloo ay u baahan yihiin. Runtii waxayna wax weyn ka tari doontaa go'aankaasi ay qaateen guddiga amniga ee Qaramada Midoobay xoojinta ciidamada howlgallada ay kula jiraan Al-Shabaab iyo nimankaas nabaddiidka ah, iyo iyadoo ay runtii wax weyn ka tari doonta moralka ciidanka, kordhinta ciidamada AMISOM tiradooda in la kordhiyo oo runtii aada loogu baahnaa, maadaama ay goobihii iyo deegaanadii ay ka howlgalayeen ciidamada AMISOM ay hadda aada u fideen oo meelo fogfog ay gaareen oo gobollada ay ka mid yihiin, loona baahnaa in tiradooda la kordhiyo si loo soo afjaro dagaalka lagula jiro khawaariijta Al-Shabaab.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi, ayaa soo dhoweeyey kusoo biiridda ciidamada dalka Itoobiya ay kaga mid noqonayaan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya u jooga howlaha nabad ilaalinta, isagoo sheegay inay soo dedejin karto ka xoreynta gobollada dalka maleeshiyada Al-Shabaab qaybaha ay kaga harsan yihiin.
Waa soo dhoweynaynaa arrintaas inay kusoo biiraan ciidamada AMISOM oo ay dagaalka oo ay awalba runtii dhinac ugu jireen, in ma aragtay haddana AMISOM ahaan ay u soo galaan si loo dedejiyo soo afjaridda dagaaladan lagula jiro nimanka khawaariijta Al-Shabaab.
Xasan Yuusuf Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.